Shaqada ciidanka qaranka waan ku jiraa, laakiin niyow mushaarkii ba iga jareeno.
Waay.
Marka niyow nin yar ba ayaan anigu iska kari waayey oo ciidanka qaranka.
Waay.
Dee aniguna xaq baan u leeyahay sooma xaaskayga inaan u tago.
Inuu tago, sax.
Ya.
Haye.
Intaan ayuu igula celooday. Tiraba laba jeer buu nuux igu daray oo la xidhay. Walaalkay baa iga soo dayay welibana, Xamse Sabri. Kolba gidaarkunba ka soo gal. Adigu muddo adigu 5 mirra markuu nagu dhex wareegay ayuu daalay, waxay waa nafliyey. Oday yar macnaa taqsiinta kaga soo saaray ayuunbaa kor u istaago. Waar baladan heshay waa maxay? Baladan heshada uu maqlay buu haddana bilaabay. Wallaahi ciddi buu nagu dilaa kudhi habeenka waxbaa nagu dhacay habeenka. Waa qisooyinka aanan weli iloobin. Qaar baa igu dhahda oo nin Cali Harti buu ahaa bay igu dhahda. Cali Hartina waa waxa jira inuu yahay anu ma aaminsani, laakiin anaku dagaalka nugula jiray bay idhahdano. Dhagax buu igaga dhigay. Iminka heestii markii dhowdaan kuu sheegin kulahaa, heestaa hees ka macan baan hayaayo, lacagna waan u lahay. Waxay la soo saarna wallahi, waxay iga caawiyaan wallahi. Xagga bilaadanka ma Ilaahay baan ii ogolay ba magarasa.
Waay.
Mudhiman halyaygii libahayga maadhin ku maamuusi jiraye, aayar keeni jiray madal mid dilay la doondoon, madfac laygu radce, fulayga maraate, ma difaaci karo yidhi, midtid dhiigga ii shube, soo majesta ii kacaye, yaa maali jira yidhi, hadhcad guusha maamulaye.
Su-aal kaftan aan ku weydiinayaa. Haddii saacadda imika aad subax aad soo toosto adiga oo Laascaanood jooga, arda xaaladduna imika sidan ay tahay, bal hadda ka war arrintaasi say kula noqon lahayd? Maxaad dareemi lahayd?
Laascaanood aan dhex jooga?
Maxaad filan lahayd?
Farxad baan filan lahaa dee. Oo xaaladuna soo tay.
Xaaladuna sida tahay.
Wallahi farxad anigu isma lihi tani oo ya waa su-aal adage, laakiin wallahi waan rajaynaa inaan mar dhex istaagno. Horta waddankeeni oo qayb ka mid ah waddankeeni magarasa.
Waay.
Kuleel kuleel badan ba dareemeysa wallahi.
Aad iyo aad.
Waxaa xagga kiimika ila yidhi intaasaa iska kaa dhashay, wuxuu yidhi Arab iyo Arab iyo Ciidagale iyo Habar Yunis, intaas ayaa iska dhashay markaas. Markaasaa lagu maxaad dareemaysaa? Iyo kulkulayl badan baan dareemaya buuri. Markaa kulkulayl kaasaan dareemayay kasoo gaadhaan layo ninkaa inankaa yarna laga qabto. Sug baan kusoo dhigaya dhinaca WhatsApp sama liid ha, dhinaca WhatsAppkan kusoo dhigayaa dee inta yara dee lacagta ya saadad. Deetana fur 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 buu igu yidhi. Waan furay magarasa. Waa nin calankii Khaatumo hoos taagano oo raamaystay oo boor ka muuqdo oo saas isleen ugu wareegsan. Aarso igama haysid, soo igama haysid buu yidhi. Ha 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 ha, waan ka hay, si fiican si fiican. Cagaftaa dee dhufayskaan ciidanka ugu qodayo halkaa dee magarasa madfacu ka dhacayaanba suuq ka dhacayaan hagaajinaya moojaane. Godob kale oo aan ka galay ma jirta iyo wallaahi dee dhagarna kama gelin. Haddayna taasi dhagar noqonin malaha taasi waa dhagar kuran qaybta dhagarta ma soo galaysaa. Lix jeer, lix jeer bay qabsadeen, lix jeer. Lix jeer bay qabsadeen, lixda jeerba wallahi inaan huwanta huwan dhex joogin Laascaanood banaankaan ka geynaan kur banaanka. Haddana niyo mushkilad bay imanayso. Ciidankiyo dee dad kaga dhinteen ba ayaa haddana loo dhahay Gooj Cadde ku noq, Gooj Cadde ya. Markaa waad sakeysaa, waxaad soconaysaa nin meesha maada ku dhimanaya. Cagaftana cagaf cad beed magarasa. Inta badan dhooban dhooban mari jiray si ay dhulka ugu ekaato. Ayaantaa dhoobadii baan ka ilooba, roob baa doo, dhoobadii baan ka ilooba, iska bilowday magarasa. Deetana dee sheedda iga soo arkeen cadowgii. Deetana qorigan suuga la idhaahdo waa 2 kilomitr ba ayuu suuga soo gaadha.
Ayuu wax ka soo ridaya.
Ayuu ka soo ridaya. Ayaa saa laygu soo yidhi ya.
Marka adigu furaa miyaad kaga tagtay baasha mise waad?
May, kagama tegin, aqal ku dhex yaala furihi. Furuu aqal ku dhex yaala, ilahay barta jecel soo ma. Wallahi taal uu yahay taalo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo kaga sugan tihiin guud ahaan daafaha caalamka iyo weliba deegaanada Soomaalida. Halkan maanta waxaa waraysi aan kula yeelan doonaa isla markaasna igula sugan Maxamed Axmed Ismaaciil Saban, oo dadka intooda badan ay u yaqaanaan ardaa si weyn lagu bartay dagaaladii Gooja Cadde iyo muddooyinkii dagaaladaas halkaasi ay ka socdeen. Marka hore Maxamed, soo dhawow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Shucayb, waan ku dhowahay pagekaaga Shucayb. Ardaa waa nin shaqooyinkiisii ugu badnaayo hore kasoo bilaabay Sawti. Halkaasaan cagafyada iyo farsamooyinka cagafyada iyo adoo anigoo dhalinyara ayaan aqal ka tago aan idhi isdabarniyow. Marka halkaasaan kasoo bilaabay cagafyada. Markii dambe waddankaygii baan kula soo noqday farsamadii. Oday Aadasiiro la idhahdan mar la yar shaqeeyay. Ugu dambeyna ciidanka ayaan galay.
Waay, ciidankaad ku jirtay?
Ciidanka.
Bal markii ciidanka aad la joogtay, shaqadii aad qabanaysay ama halka aad ka haysay maxay ahayd?
Wallaahi ciidanka waxaan u hayay ino shaqa aada u hawl badan bay ahayd, magarasa. Iyadoo cagaftu ay iyadu sideeda u hawl badan tahay, ayaa haddana mar kasta marka ciidanka uu dagaal gelayo waa in uu meel dhufaysa yeesho ciidanku. Haddii halkaa bannaan uu dego, dee rasaasta cadowga ayaa soo gaaraysa, magarasa. Marka waxaa lagama maarmaana in qofkaasi la keeno dee qof cagafti garanay, cagafka garanaya oo si dhufays dee loogu sameeyo ciidanka. Marka markastaba riskiga ugu badan anaa geli jiray oo ciidanka in badan baan ka hore jiray. Inta ciidanka la rabo inay xabadda usoo dhaafina intan dee gidaarkan oo kale weeyaan. Marka shaqada dee aadka u qiimaha badan leh ayaan u hayay ciidanka.
Waay Arda, kolley de waad ii sheegtay inaad ahayd ninka ugu badan ama shaqada ugu culus ay ku dhacdo, maadaama ciidankii dagaalka gelaya baad ka horreysay. Bal Ardaa maalintee buu xasuustaa oo uu odhan karaa maalintaasaa iigu naxdin badnayd intii dagaalka Gooja Cadde uu socday?
Wallahi maalintii ugu naxdinta badneed waxay ahayd meel buurta Sayidka la idhahdo ayaan dhufays ka qoday. Deetana ciidanka waxaan ka horreeyey adigu 50 tallaabo Ayaan ka horreeyey.
ayaad ka horreysay.
Deetana sidaan u shaqaynayay bay cagaftana cagaf cad beed, magarasa. Inta badan dhooban dhooban mari jiray si ay dhulka ugu ekaato. Ayaa taa dhoobadii baan ka ilooba, roob baa doo, dhoobadii baan ka ilooba, iska bilowday, magarasa. Deetana dee sheedda iga soo arkeen cadowgii. Deetana qorigan suuga la idhahdo waa 2 kilomitr ba ayuu suuga soo gaadhay.
Ayuu wax ka soo ridaya.
Ayuu ka soo ridaya. Ayaa saa laygu soo dhi. Deetana dee nin dhalinyaro oo noloshiina cusub tahay, weli aan guursan, cabsi baa ku yaran gelaysa mogti. Deetana reefs suqaad baa jirniyo halkaan ku dhimatay maanta. Markaa baashu guux badan bay leedahay, magarasa. Markaan aad shaqaynaysid guux badan bay leedaho, xataa suugaa soo dhacaya dhawaqiisa ma maqlaysid. Laakiin waxaan ku dareemay dhulka ayaa boodh dee marka qorigu rasaasta ku dhacdo bif bif biftaa dareemaysa, magarasa. Deetana dib u dhaqaaq baan isidhiyo kii aan u shaqaynayay dee unugii markaan u shaqaynayay maalinba unug baan soo shaqayn jiray, magarasa. Maalinba guuto Ee la soo shaqaynayay oo meeshii ay rasaas kaga timidba ee dee aan, magarasa, safety ahaynba anaa dee kasoo oodi jiray, magarasa.
Ee la soo shaqaynaysa.
Kii unuga haystay dee guutada haystay ayaa dhinaca soo qabsaday cagaftiidii markuu arkay inaan reef soo socdo. Deetana wuxuu yidhi, "Waryaa Maxamed, aniga madigana fiican tabi," guri. Ya. Markaasaan kuuri, May tali, shaqadu wada daba ya ina naftaan aniga igu jirtin baa dadka igu jirtay." Xaggii Qur-aan ka geysan aniga ayaan taan dambaabanaysa ayaan geystay heestan qaranka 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 ya. Wallahi shaqadii ayaantii sidii baan ku dhaway, Ilaahayna igu mudulay.
Waxna kumaad noqon.
Waxbana kuma noqon, laakiin waa ayaamihii maskaxda kama baxdo wallahi. Laakiin ayaa taa ismaa lahay waad noolaanaysaa, suugu wuu agteeda ku dhacdhacay Ilaahay ba, laakiin dee aan qorin ba inaan ku dhinta baan
Waay, bal Gooja Cadde kolley de hadda muddaad ku jirteen, shaqadaad haysana siday sheegtay cagafta ahayd. Marka ma keligaaba gaadiidka cagafta watay oo haystay, mise waxaa jira cagafyo kala duwan oo meesha?
May, waxaa jirtay cagaf aanu Laascaanood ka soo dhex qabsanay. Laascaanood lix jeer in ka badan waan galnay, waan qabsanay gebigeyga, magarasa. Marka dagaalada markaan gelaynay dee Laascaanood ayaan kusoo qabsanay cagaf kale oo ka weyn tan laakiin. Marka labada cagafa keligayba ku shaqayn jiray. Cagaftan kale waxaan u adeegsan jiray marmar bay gawaadhidan saadka noo keena. Kuwa biyaha iyo waa sinotaagay weyn, magarasa, kuwii biyaha noo keeni jiray. Waa aad u waaweyn. Marmar bay dhexda ku geli jireen dhiidhi. Marka taa weyn ba ayaa ii saamixi jirtay inaan inta kaxeeyo aan kaga soo saaro dhiidhida.
Dadka inta badan ku dhaliila waxay yidhaahdaan Ardaa muddadii halkaasi uu joogay dagaalada iyo waxa weeyaan howlaha ciidanka wuxuu kaga mashquulsanaa arrimaha TikToka iyo hawlihiisaasoo gaarka u
May, wallaahi may. Aniyo horta dadkeena haddaynay wacdiga halkaa ka dhacaya la socontay waxba maynu hanen. Magarasa. Dowladduna dhinaca way ka yar gaabsayo. Ayaamihii dambean anigu bilaabay in dadkeenii aan niyadda u dhiso oon dee dareysiyo in ciidanku quwad leeyahay, ciidanku waa inuuna dhibaato ku jirin oo la iska xayaadayo dee waddanka ay joogaan. Ayaa dhowr kale la keenay oo uu ka mid yahay kuwan idaacadda TV-ga qaranka. Marka anigu niya waxaan isleeyahayba halkaa hadda in aniga laygu mahadiya ayaa ficnaado la idhahdo ni hawl fiican baad haysay neel anigoo cagaf ku shaqaynaya oo intaasoo sugi igu dhacayaan ayaan dadkaygana dhinac ka raaligelinayo oon u sheegay inay Somaliland inu tahay Lascanodeeyo, magarasa. Dhibna una ka jirin.
Aanu dhibna ka jirin. Waay, hadda fanaan baa tahay, Mar un baa lagu arkay uun adigoo Gooja Caddee muuqaalada la arkayey aada soo duubtay, heesna aad usoo qaaday ciidanka qaranka.
Aad iyo aad.
Horta fanka goorma kugu dhashay, Arda?
Aniga horta anigu waa iska jeclaan jiray fanka, magarasa. Weliba waxaan jeclaa, waxaan inta badan raaci jiray inamadan gitaarka soo madarka, inkastoona kamarado aan iska soo duubi jiray. Marka fanka waa aad baan u jeclaa jiray, wallahi Ilahay bar jeclay. Magacan Maxamed la idhaahdo iyo waxuu Ilaahay iigu nacayna ma garanay, dhagax buu igaga dhigay. Iminka heestii markii dhowdaan kuu sheegin kulahaa, heestaa hees ka macan baan hayaa iyo lacagna waan u lahay. Waxay la soo saarna wallahi, waxay iga caawiyaan wallahi. Xagga bilaadanka ma Ilaahay baan ii ogolay ba magarasa. Marka weligayba way igu waa wax igu abuurnaa, magarasa. Ee inan Axmed la idhaahdo Sweden jooga oo Mustafa Dollar usoo sameeyeysa, inankaas ayaa heestan iska lahaa, muu dhiman halyeegi. Ninkaas ayaa iska lahaa.
Laakiin
Calaalaxanka soo sar.
Waxaad sheegtay in haddaad heeso kala soo tumi lahayd oo kale, duruufo dhaqaale oo kale.
Ha, wallahi duruufo dhaqaale haysta iminka. Muu dhiman halyeygaasi hees ka fiican oo ciidankan usoo waday. Dee nin iska dhalinyaraan ahoo iska daaladhacayo, magarasa, noloshii kalaa iska adkaatay, magarasa. Wallahi tan kalaba ka aad uga macaan, magarasa.
Bal haddii dadka daawadayaasha aynu yar xasuusino ama maqashiino heesta cusub aad usoo wado.
Waxa weeyaan: ciidankeena qarankiyo kuwa nabadda curiye u xamilay cadceede, didinaya cadowgo, didinaya cadowgo, abaal aad u culus baan cindigayga ku hayaa, caqli ruuxle ku oge, nacabkiin, nacabkiin, nacabkiin maciil baxo. Markaa kolay copyright bay qor doonta haddaan wada dhamaystir israade. Niyow cid iga caawisan haddaan helo, wallahi waan soo saray sida ugu dhaqsaa badan.
Waay, aad baa runtii aad u cod macaanta marka la eego weliba heesaha ciidanka qaranka aad soo saartay.
Insha Insha Allah.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan heestii Muu Dhiman Halyeygii, oo hees aad u macaano dadku waktigii dagaaladii Gooja Cadde ciidanka qaranku halganka uu ku jiray uu ku dagaalamayey.
Aad iyo aad oyn maqashin jiran oynu maqashinayna. Waxay odhanaysay: calanka mansuudo mansado gabiyo yidhiyey, alla hobeeyo, ayamahaan mugdiga galawey, alla hobeeyo, yar muquurta mahadhadaye, alla hobeeyo, ha malaysan maan dhicin, hoy hoy, ha mermeerin way kane, hoy hoy, muu dhiman halyaygii libahayga maadhin ku maamuusi jiraye, aayar keeni jiray madal mid dilay la doondoon, madfac laygu radce, fulayga maraate, ma difaaci karo yidhi, midtid dhiigga ii shube, soo majesta ii kacaye, yaa maali jira yidhiye, hadhcad guusha maamulaye, yaa maali jira yidhiye, hadhcad guusha maamulaye. Insha Allah wayn maamuli doonaa, insha Allah wayn maamulana.
Su-aal kaftan aan ku weydiinayaa. Haddii saacadda imika aad subax aada soo toosto adiga oo Laascaanood jooga, Arda, xaaladduna imika sidan ay tahay, bal hadda ka war arrintaasi say kula noqon lahayd? Maxaad dareemi lahayd?
Laascaanood aan dhex jooga?
Maxaad filan lahayd?
Farxad baan filan lahaa dee. Oo xaaladuna soo tay.
Xaaladuna sida tahay.
Wallahi farxad anigu isma lihidan iyo ya waa su-aal adage, laakiin wallahi waan rajaynaa inaan mar dhex istaagno. Horta waddankeeni waa qayb ka mid ah waddankeeni, magarasa. Waanan ku han weynaa, wallahi bilaa har iyo habeen baan ku saxanana inaan gaadhno ya.
Laakiin dadka reer Laascaanood waxay kaa aaminsan yihiin badankoodu nin godob badan galay xilliyadii dagaalku ay socdeen.
May wallahi.
Hadday noqoto af iyo adin iyo dhan walba.
May af waan
Marka arrintaa la qiimeeyo, Laascaanood ma kula tanaad nabadgelyo ama wax wanaagsan aad ka rajaynaysid?
May, anigu godob afka waan kaga galay horta. Afka waan kaga galay godobo. Anigan intaan Laascaanood joogay dee waan ku jeejeesi jiray, markaas rag baan sheegna waan ku jeejeesay. Laakiin iyo Dhulbahante cagaftaa dee dhufayskaan ciidanka ugu qodeeyo halkaa dee magarasa madfacu ka dhacayaanba suuqa ka dhacayaan hagaajinaya moojaane, godob kale oo aan ka galay ma jirta. Iyo wallaahi dee dhagarna kama gelin. Haddayna taasi dhagar noqonin, malaha taasi waa dhagar qurun qaybta dhagarta may soo galaysaa ya taana Ilaahay bayna kala xisaabin doonee. Laakiin intaan xabad qaatay Ha, kuma afrika, kuma afrika.
Hay, dhibaato maad geysay? Waaye, mar aan wada sheekeysanaynay baad waxaad iga warrantay qisadii ku dhacday habeen idinkoo Gooja Cadde jooga oo arrin waraabaha.
Alla, tii waraaba.
Bal hadda qisadaasi haddaan dadkii maqashiino.
Anigo taa waraaba waxay ahayd Waxaa la keeni jiray adigu bishiiba bishu markay dhamaataba adhi baa loo keeni jiray ciidanka, magarasa. Adhigaasi riyo u badnaa jira. Markaa dee adhiga lama wada qalaya, markay adhigu badan yihiin dee imika 1000 adhi 1000 markay gaadhiyaan adhiga in baa la dhigi jiray. Oo dee jimcayaasha kale xasal qali jiray.
Ayaa loo dhigi jiray.
Deetana anako habeen marqaameyna oo waxaan ku uri jiingad ba ayaanu hoos taga jirnay, magarasa. Jiingadaa waxaa noo shidan maashooga dadka qaarifan mooyaane baasa faynuuska waa kan jira caddaa oo isbiirta lagu shubo, isbiirta ayaa u ahaa gaas.
Waxaan filayaa inuu yahay triga aad ujeedo.
Triga oo kaa ee saa loodhan jiray.
Ha, si wax.
Saa caddaan jirid kaasaa meesha noo dhex yaala, magarasa. Deetana ridaasunba dee riyuhuna sida idaha maaha, iduhu way dhukan yihiin oo iyagu waa markuu waraabu soo gaadhun bay baraarugan.
Ayuu bay ku baraarugayaan.
Deetana ridan waxay aragtay waraabi aragtay in yar usoo jira, gabaad bay naga soo dhigaysa markaa. Oo iyadu de cabsi bay ay albaabka la soo istaagtay.
Ayay la soo
Albaabka foosto gobol, foostooyinkeeni berigii hore.
Foostooyinkii hore.
Ayaanu ka dhignay, magarasa. Markaa foostada kolba ma istaagtay, way isxidhaa. Qori yar baanu taagnay oo dhulka inta saa qotominay ayaanu iskaga dhignay, magarasa. Deetana waraabihi siduu wuxuu soo gaadaba wuu ku soo booday, magarasa. Iyadu amarka Ilaahay way soo dhaaftay qorigii. Isagaa soo jiray markaa qorigii. Ma garatay? Qorigii ma soo jiray, albaabka wuu xidhmaya hadda.
Ha, wuu xidhmaya, ha.
Iyadina waxay sii jirtay maashoogii, meeshii dembi isla noqotay, magarasa. Bahalkii dam ma tiri wixii sidhuun meel ka baxa dee sida giraanta soo madarag, sida giraanta ayuu noogu dhex wareegay meesha, kolba gidaarkuma ka soo kal adigu muddo adigu 5 mirar markuu nagu dhex wareegay ayuu daalina waxay waa nafliyey oday yar macnaa taqsiinta kaga soo saaray ayuunbaa kor u istaago, waar baladan heshay waa maxay baladan heshada uu maqlay buu haddana bilaabay. Wallaahi ciddi buu nagu dilaa kudhi habeenka waxbaa nagu dhacay habeenka. Waa qisooyinka aanan weli iloobin. Qaar baa igu idhahda oo nin Cali Harti buu ahaa bay igu dhahda. Cali Hartina waa waxa jira inuu yahay anu ma aaminsani, laakiin anaku dagaalka nugula jiray bay idhahdano. Hadday jirtana habeenka horta dagaalka u galay Ilahay bar jecel oo ciddi buu nagu dilay de baalkaa waxaan kuri sida laangurusarka kugu wareegay ka hor inaad
Oo daba jebisay mise adigu waad
May, beerkaan dhulka wada dhigay beerka. Oo haddii korka dee haddaad saa u istaagtid isagaa ku jireed ee beerkaa dhulka la wada dhigo isaguu kugu dul rabaasaya kolba kan gidaarka markuu gidaar ku dhacba inan isagu wuxuu doonaya meel ka baxee.
Waay. Bal aan haddaan ku noqono arrintii ciidanka qaranka, markaad hore aan u sheekeysanaynay, ciidamada qaranku marna Laascaanood muddadii dagaalku uu socday ma galeen oo ma qabsadeen mise halkaasu bay joogeen intii badnayd?
Lix jeer bay qabsadeen, lix jeer. Lix jeer bay qabsadeen, lixda jeerba wallahi inaan huwan dhexa joogin Laascaanood, banaankaan ka geynaan kur banaanka. Haddana niyo mushkilad baa imanayso. Ciidankiyo dee dad kaga dhinteen ba ayaa haddana la odhanaya Gooja Cadde ku noqo, Gooja Cadde ya. Markaa waad sakeysaa, waxaad soconaysaa nin meesha maada ku dhimanaya ya, haddana horumar sameyn.
Dadku
Inkastoo intaana jeclaa inaan liita ayaan malaha intaa ku cabiyey, khayr ilaa ka dhig.
Dadku inta badan waxay isweydiinayaan ardaa oo lagu arki jiray furimaha dagaalka iyo goobaha dagaalka inta badan, iminka wuxuu dalxiis buu waqtigiisa ku qaataa iyo inta badan caasimadda Hargeysa Somaliland uu joogo.
Aad iyo aad.
Shaqadii ciidanka qaranka hadda xaggee ku dambeysay aad u haysay adigu?
Shaqadii ciidanka qaranka waan ku jiraa, laakiin niyow mushaarkii ba iga jareeno. Niyow nin kastoo mas-uul ah nin xun baa ayaa hoos carara oo hoos joogaba dee oo shaqaale hoosaad u ah. Magarasa nin kastoo Somaliland tahay mas-uul ma haddaad aragtid nin xun baa ayaa ku hoos jira haddaad xataa u fiirfiirsatid. Marka niyow nin yar baa ayaan anigu iska kari waayey oo ciidanka qaranka. Marka dee xaajiyadeedu reer Somaliland waa reer Somaliland, Hargeysa ma degana. Marka iyadaaba inta soo kharash garaysay Etoobiya ma jirta, ma garatay? Dee aniguna xaq baan u leeyahay sooma xaaskayga inaan u tago.
Inuu tago, sax.
Ya.
Hahi.
Intaan ayuu igula celoobay, tiraba laba jeer buu nuux igu daray oo la xidhay.
Marka xaaskaaga aad u tegeysay
Oo Xamse walaalkay baa iga soo dayay welibana, Xamse Sabri. Ninkaan
Marka xaaskaaga aad u tegeysay darteeda ayaa mushaarka lagaaga
ayaa markaa saa usoo noqdaba qabta way helisay ninkaan nin cid iga qabtana waa niyo.
Wax fasaxa ma qaadanaysay mise waad iska tegeysay un oo waad
May, dee fasaxa unugiisa ma hayn, waan ka qaadan fasaxa. Unugayga waxaa anigu Cali Baran hoos tegay oo oga. Markaa nin kaa yaray waxaan isku qabsanayn ma jirto. Xumaan kaloo naga dhexaysa ma jirin. Jagooyin aan isku haysan ma jirin. Intaasuu igula celooban kudhi, dee waa laigu turaya, waan yaabay aniyo adiga waddankana jecle.
Marka dhowr jeer ba ayaa adiga xabsiga lagu dhigay?
Laba jeer buu xidhay. Labada jeer ba ninkaa yar ayaan walaalana iga soo dayay.
Waay, marka shaqadii ciidanka qaranka taasaa imka hakisay ina mushaharka
Ayo, mushaarkii baan lahayd.
Waay.
Nin muwaadin oo usoo dhiman gaadha waddankiisa, Ilaahay baa na soo badbaadayna leh. Haddaan u dhiman lahayna de kolley maraha lama xasuusta marmar eedhe anakoo nool inayna xasuustaan bay sama idhahdaan dee maalmo adag baad ka soo baxdeen, Ilaahay baa ni noolaystay miyanay dool ya dee ku quri waayon guriga ka hor halkaa aad maraysa ya ma wax kale ku qorin adag.
Waay.
Ya.
Taasaa sababtay markaa mushaar
Marka taana ciddii wax ka qaban karaysa mushaarkayga wax ka qabataan leeyahay. Kolley way maqli doonaane, in badan baan adkaysto. Dee walaal, waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleel ka keena la yidhi, dheriga maxaa karka ka keena la yidhi, waa kuleelka, kuleelkan badane ku shidmaya magaras. Anakoo wadankii jecelo naftoo hurayna oo dadkii ka difaacayna oo kasaa usoo eega aanu ooyinaba aanu leenahay muxuu ninkani wadanka magaras Marka mushaarkaagii ay gosta ka hor maxaad dareemaysa?
laga siiya ha.
Kuleel badan ba dareemaysa wallahi. Waxaa xaggii kiimika ila yidhi intaasaa iska kaa dhashay, wuxuu yidhi Arab iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis, intaas ayaa iska dhashay markaas. Markaasaa lagu maxaad dareemaysaa? Yo kulkulayl badan baan dareemaya buuri. Markaa kulkuleylkaasaan dareemayay kasoo gaadhaan layo ninkaa inankaa yarna laga qabto.
Waay, bal haddaan intaas kaga nimaadno arrimahaas iyo mushaharkaas, oo qisaa jirtay kale oo gabadh aad mar dhowtay ka sheekaysay oo lahjadda, arrimaha lahjadda ku saabsan.
Hayo, inan lahjada Isaaqa lahayd beedo. Ina taas way dhulbaanteed Jaamac Siyaad iyo reer cida ma garanay ina taas. Inan Makaahil dhalay bay ahayd, anaa abtuu haba mar dambe ayay ii sheegtay, igu tiri dee berigii dambe iska sheekaysan jiray magaras markii dhacdadaas igu samaysay. Intaas bay qacdaas bay doonaysa magaras. Abti baanu hayno Makaahil bay dhalay, hooyadad ba Makaahil ahayd magaras. Ina taas ayaan bila sooso, assalaamu calaykum, khayr walaalo. Dee ninka dhalinyartana markuu qaylo lacag kuma hakanayso. Bilaa lacag baan hayo inaad khayro, bal dagaalkii ka waran, aan guulaysan lahaa ku ayo kuhi dee dagaalka waan dagaalku u socdaa. Waddankan inuu guulaystaan Ilahay ka rajayna. Haa, in adeer waad mahadsantihiin, dadaala. Oo halkeed joogtaan ku yidhi? Dooxa al meesha wada lacagteed baad joogtaan ku yidhi. Haa, in adeer dee noo soo dir inamadiini baan nahay magarasa dhiirida ayaanu beerka ku haynay. Dhoobadan ku dhegsanay waaya in adeero beri tolan kusoo diray ogta magarasa. May beri tolan ma odhan, gelin horeed magarasa markaan wada hadlaynay waxay tiri gelinka dambe kusoo diray. Gelinkii dambena telefonka xidhatay, khadkiiba ka baxay. Habeenkii sug jaad baan anaya taa cunay imaalideed.
Waa isqarashay.
Jaad baan iska cunaa kuuli oo in adeertaa wataa soo diraysa yidhi mogta. Isqarishay habeenkii ka dhuuntay raggii. Maalinimadii kale subaxdii baan garaaco, inaad miyaanad bilaadahayn baan kuuli, jaad baan iska cuncunay, waxbaan kuusoo diraya baad igu tiri, qushiya maa tiraahdan waxba kuusoo diray naga tiri. Imika oo hebel baan ku ina saas usoo diray, may wallaahi ma soo dirin, bal la hadal telefonkiisa garaac. Inankii baan garaacay, inankanow waa nin Jaamac Siyaad oo raamaystay baan kuuri. Oo silsilasaa ku wareegsantay.
Qalasa.
BKM qalas. Deetaan ninkaan hadlo, hore heblaayo soo kaa dirtay meena lacagtii u dir lagu lahaa, annaga toorada garan mayna heblaaye.
Hay hay.
Ayuu guri magarasa. Dee dib baan iskaga soo noqdo, dib baan waan ka jaro, dib baan iyadii ugu celiy. Dee ninkaad noo dirtay misaana garanayba ayaan ku Ah, unaa jabibe.
Muxuu ahaa ninkani?
Way qosashay magarasa, inaa filinkan baa markuu soo socdaba saaseed way qosasho. Deetana bal anaaba la hadlayo sugo, way la hadashay, waa imika la hadal, imika la hadal bay ku tiri. Dee waa ka deetana ninkii baa ku celiyo garasa. Arinaade raali noqo, kumaan moodayna walaal, walaalo ayuu yidhaa, si yaroo inaga yar duwan u hadlaan magarasa, walaalo, walaalo raali noqo, saamaan moodayna, imika ka eego buu yidhi. Magarasa. Deetana ka egto deg deg haddana ayuu igu socday, wuxuu igu yidhi sug baan kusoo dhigaya dhinaca WhatsApp sama liid, ha dhinaca WhatsAppkan kusoo dhigayaa dee inta yara dee lacagta ya saadad. Deetana fur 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 buu igu yidhi. Waan furay magarasa, waa nin calankii Khaatumo hoos taagano oo raamaystay oo boor ka muuqdo oo saas silsiladna ugu wareegsan. Aarso igama haysid, igama haysid buu igu yidhi. Ha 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 ha, waan ka hay, si fiican, si fiican.
Marka maxaad ka haysaa marka miyaad fahantay?
Dee hayo, waa dee inay qalasay igu noqday waan fahmay dee. Isagu wuxuu markii hore igu lahaa saadi baan dee soo dhigay.
Laakiin ninkii qalas buu isu bedelay.
Qalas buu isbeddelo, waa kani caddeydii. Soo igama haysid, ha ha, wallahi gur qalasa waan hagaaya. Deetana intaan aan ku celiyo inaad maxaa ma qalasad weynaatay inaad tahay, maxaad igu sheegay ku intaan dhegta inantii waxaan ku yidhi 3 cisho qosaysaa, 3 cisho ya.
Marka dambe laakiin waa isbarateen oo waa
Markii dambe asxaab baan noqon wallahi, oo dee dadku meel ma kala tegayaan mugti.
Meel ma kala tegayaan.
Meel ma kala tegayaan, waa dad siyaasadda kala daysa dadka waxaa ma kala.
Waayo arda, Xidigaha Geesku waa heeseen.
Madaxweynahana heese badan oo dhaliila oo darandooriya ayay soo saarayeen maalmihii u dambeysay. Dee aduguna kolley dhankii fankana kama muuqnid oo ku jirtaa, balse kula muuqatay heesaha xidiga?
Way khaldan yihiin.
Waay.
Aad bay khaldan yihiin. Ninka raggaa ayaanta ay adag tahay walaal, ayaanta ay adag tahay waa loo hiliya ninka ragga. Ma garatay?
Waay.
Laakiin ayaanta ninka ragga ay ku adag tahay, kuwa ka soo horjeesada waxba yahay inay yihiin madogta doqomo u badan yihin. Halkaa dhuunigaas uu shaqey walaal. Ayaantaa ninka haddaad la dhimatid shul iyo shil waxun baad la qabi doontaa. Markay wanaagsanaato ma ragga ilaa waktigii Siiraanyo ilaa tii Daahir Riyaale soo heesayay una wax cunayay ee qorjum qarjamta shaqaynaysay ee maalintaa yar ay ku yara xumaatay odayga ka soo horjeesanaya. Anigu wallahi 100% waan dhaliilaya ya. Anu waan ka dhici laabada haddii xataa taasi u dhacday imankaas iguma dhicin mushaar la'aantu. Ya. Soo mushaar la'aan iguma dhicin. Dee marna Muuse dhalin maayo, kaa ciidankayga haysta xataa dhalin maayo, ee qadar kaa igu dhacay uma dhalinaya, magarasa? Ayaamahaasoo kale abtay ay adag tahay sheekada waa laga dhaca ya.
Marka waxaad leedahay dee ninkii ay u heesayeen bay iminkana dib u dhaliileen.
Ayay u dhaleen oo taasi way ku qaldan wal. Ya, labada iyagoo iyagu isku noqdo maxay naga khaldan ay yidhahdaan moojani. Ya. Madaxweyne dhan halkaa usoo fadhiista oo ka sheekeeya jabkaygii, magarasa? Jab maahe, kasoo bixitaankayga Gooj Cad. Gooj Caddana ineel ugumana soo bixin awood lanagaga adkaade, Ilaahay u hiiliyey iyo Qaramada Midoobo oo 8dii bilood aan ku duldoobaynaba naga dul qaylinaysay darteed un baan uga soo baxnay. Awood la'aan kaloo naga soo saartay ma jirin.
Waay, kolley waraysigan wuxuu ku marayaa gebagabadii buu kusii dhow yahay. Adiga iyo Qalas Maasamatar ninka la idhaahdo ama Cabdiraxmaan oo inta badan dee SSC iyo halkaas ku caana oo si weyn looga yaqaano, maxaa idinka dhexeeya?
Ninkaasi waa nin Somaliland dara, waa nin saaxiibkaya, waa nin iska qalbi fiican horta. Qalas la mid maaha welibana Dhulbaata kale aanu sayno la mid maaha. Waa nin iska qalbi fiican, kuma isracaayayo, calankaa xataa ma cayo, calankaa tawxiidka isagoo caya Qalas arki maysa. Ma garatay? Dee ninka raggayna markuna kuwaysarcaayin, calankaaga waxba ka sheegin, dadkaaga caayin, laakiin uu kula kaftami kuleeyahay waa dee mucaaradaduna way jirtaa dee. War dee waxaasaan dhisanayna nabadgeliya walaalayaal hadduu ku idhaahdo, dee nin xumaa ninkaas.
Furihii cagafta laakiin inta badan aa ka wada hadashaa.
Ayo furahaas igu calcaliyaano.
Waay, maxay yidhahdeen?
Weliba isaga dhowr jeer igu soo calcaliyo, dee tana waad diiqadanaysaa marka dambe. Marka maalin kasta commentiga lagu soo qoro "War furihii mee, war furihii mee", waad yaabaysaa marka dambe, waxaa odhanaysaa furahan muxuu ahaa, muxuu taraya talo? Deetana ayaantii dambe anigoo ka diiqadaysanba dee furahan ay Dhulbaanta igu wareeriyeen iyo hartay Dhulbaanti hartay igu wareeriyeen ayaa ayuunbu janis igu weydiiyey ninkaasoo iska qalbi fiican isagu. Inaan gubeed baa tahay niyo ardaayo buu igu yidhi, waa maxaa dhacay inaan adeero, maxaad furihii noogala tagtay baan kuri ayuu igu yidhi. Deetana markiiba maskaxda iga soo dhacday nin waxaan bal siday kaaga daayaan dee furihii noo keen kaftan buur oo miyaydaan ugu dhex iman baan kuri. Ya, kursigu ka dhici gaadha Qalas kursiga ya oo baasha miyaydaan ugu dhex iman baan kuri furaha. Ya.
Marka adigu furaha miyaad kaga tagtay baasha mise
Way kagama tegin, aqal ku dhex yaala furihii. Furuhu aqal ku dhex yaala, ilahay barta jecel soo ma? Wallahi taalo yahay, taalo taaladan dee imika diyaaradda kale ah.
Laakiin maalintii dagaalku dhacay baad adigu ka soo baxday aad?
Subaxdii hore ka soo baxay anigoo hanjabi. Anigoo hanjabi yidhi maanta wayna soo dalbadeen. Adugu saacad ka bacdi baan ka soo baxay oo Ilaahayna waan nagu asturo. Niyow imikana waa la isku noqon doonaa waxba la kala tegi.
Xaaladaadu say noqotay markii dagaalku idin qabsaday, ciidankiinii kala badh la jebiyey, waxa weeyaan dhibaatadu ay badatay?
Wallahi Moraalkaygu caad mayn. Anoo dhintaa la qaatay waan malinaya taas. Waxba kuma nooleyn oo dee qof moraalkiisu waxaan ku down noqday doo si fahmaysa.
Ayaad ahayd.
Laakiin weligeed baa la jabi jiro. Dee Maraykanoo quwad leba Vietnam baa jabiso. Waxaa la idhaahdo dee dibugurashadu waxa adduunka weligeed ba soo jiraysa wey. Ee si aanu khalad u saxnaa unbaa mar kastaba lagu dadaala.
Ayuun baa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay, looma baahna wixii laga soo gudbay. Maraykankaaba intaasoo hala ku dhacay oo wixii dhibaatadii ku dhacday dib uma eegan. Maxaad ku dadaashaan oo maxaad horumar samaysaan bay ku dadaalaan.
Ayay ku dadaalaan.
Ee tii dambe hadday ku fiirsatid dee laangaab badansa weligaa wax ma gaadhin.